Dacawaaley arrinta ka dhacday waxay ahaaday arrin mucjise ahayd. Dhimashada Liyu Booliska 45 ka mid ah iyo dad shacab oo 200 oo qof ku dhow, shacab iyo ciidan isugu jiro ma dhintay. Marka Somaliland waxaa la yidhi waxay garawsatay ee ogaatay in dadka wax laayay inay ku jiraan ciidamo Somaliland ah Oo dagaal ka qayb qaato, ciidamada Liyu Booliska dhameeyey.
oo dagaal ka qayb qaatay.
Hadda marka in wax lagu dhex qarin waxaan ku fahmay, waxaa la yidhi Somaliland waxay bixin doontaa lacag mag ah oo $83,000 ah.
$83,000.
Ha, waxaa la siin doonaa Mustafa Cagjar.
Hay, oo waxay tahay ciidankii la laayay.
Ha, ciidanka la laayay waa qayb ka mid ah. Waxay leeyihiin ciidamadeena meesha ku jiray qaybtii ay laayeen waa ilaan qaybo badan ay leen karaan mogta. Marka kaba soo qaada dee shan askari ku jirta, shanta askari aa la qiimeynaya inta qof ay dili karaan. Marka waxaa la 83,000 Cagjaraa la guddoonsiin doonaa. Kadibna waxay ka wada hadli doonaan arrinta Berbera oo sidii xoolihii nool ganacsigooda loo soo celi lahaa, sidii shacabka isku socodkii iyo ganacsigii bagaashka loogu soo deji lahaa Berbera mar kale arrintaas marka kala
oo ganacsigii dowlad deegaanka loo leexiyay xagga Puntland loo soo celin
loo soo celi lahaa. Labadaas arrin markay dhamaystaan kadib, wejiga saddexaad waa fariinta Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu usoo diray in dekeda Saylac Lughaye in sida lagu soo laaba lahaa ee MOU Muuse Bixi loo sii wadi lahaa ayay macnaha lagala hadli doonaa ee ninkan.
Laga wada hadlo.
Usbuuci horena waxaan tabinay dee inuu martiqaad uu ka haysto magaalada Addis Ababa inuu tago in Cabdiraxmaan Ciro waan tabinay. Marka tanna tiyay daba joogtaa.
Waan gartay.
Oo waxaa leeyahay Abiy Axmed waa inuu la kulmaa Cabdiraxmaan Ciro, xitaa haddii ay kulmi waayaan Etoobiya inuu tago ka baqo inay waddan kale ku kulmaan. Waddanka ugu fuda kulmi karaan intee waa Imaaraadka Carabta. In Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka tago.
Marka ma heshiis buu rabaa inuu saxiixo Ciro mar kale la cusboonaysiinaya MOU-gii?
Ciro MOU-gii Muuse Bixi arrintiisa inuu dabagala ma rabo. Laakiin haddii Etoobiya ay rabto hadal contract iyo qandaraas cusub iyo wax hadda howl cusub laga hadlayo, yuu diyaar u yahay.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay hub carrakawaa ah oo rasaas, bistoolado, hubka darandooriga u dhaca. Hubkan ayaa laga soo geliyey dhanka iyo Tog Wajaale, waxaana qabtay ciidanka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalo qaran ku sugan goobta laga soo gala caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Hubkan ayaa la sheegay inay wadeen niman Etoobiyaana, gaadhi ay ka soo buuxiyeen ay ku soo xidheen kartoomo waaweyn taayirka gudihiisa iyo goobo ay si casri ah ay u xidhxidheen ayuuna hubkani gebi ahaanba khatarta ku ahaa dowlad deegaanka Soomaalida uu ku socday. Sidoo kale wafdi ballaadhan oo heer federaal iyo heer deegaana ayaa gaadhi doona dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wafdigan uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Wafdigan ballaadhan ee federaalka ilaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Somaliland ku wajahan ayaa sheegay laba ujeeda inay socdaan, iyadoo labada ujeedda ay labaduba ay yihiin laba khatartooda wata. Sidoo kale Etoobiya ayaa sheegtay ciidankeeda badda markay soo gebagabaysay dhismihiisa inay haddana ay dhisayso booliska badda. Booliska badda ayaa la sheegay inay noqon doonaan boolis gaar ah oo badaha ka shaqeeya oo sharciyad gaara haysta oon ciidanka baddahana la shaqo ahayn. Waa wax la yaab leh, Etoobiya oon bad lahayn ayaa waxay leeyahay badda intaan soo gabagabaynay ciidankeedii yaan boolis badda ha dhisaynaa. Doomihii ugu badnaa ee maalmihii ugu dambeeyeyba ay kasoo dejinaysay dhanka iyo Jabuuti ayaana la sheegay kuwa ay boolisku ka howlgali doonaan ee inay tahay. Sidoo kale Etoobiya ayaa sheegtay inay noqotay qaaradda Afrika dalka ugu xoolaha badan. Uga wada Etoobiya xoola ma dhaqato, waa xoolaha dowlad deegaanka Soomaalida. Etoobiya ayaa tiri waxaan noqonay qaaradda Afrika dalka ugu xoolaha badan, waxaana diyaar u nahay xoolahaas inaan dhoofino oon dekad samaysano, carabahana aan u geyno xoolahaas. Waa xoolaha Soomaalida oo isbaara loo dhiganayo, lana rabo inay xeebaha intii la qabsado la dhaho waxaan Etoobiya ka ahayn oo Sacuudiga xoolo geyn karta male. Ayadana si weyn ayaan u faaqidaynaa. Waa duulaanka Etoobiya iyo gardarrada cad ay kula kacayso ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayuu khilaafkoodu cirkaas kusii shareerayaa, waxayna xogaga Tigraygu ay sheegeen inay daandaansi weyn uu ka soo socda Addis Ababa oo duulaan lagu yahay, guddiga doorashooyinkuna ay faragelin ku hayaan gobolkaasi, aynana doonayaan Geetaajow inay u sharciyeeyaan xisbi cusub oo la dhaho wuxuu matalayaa gobolka Tigray, TPLF na albaabada laga xidha. Arrintaas ay sheegeen khatarteeda inay wadato, aynana ka hortegi doonaan, gacan bir ahna ay ku qaban doonaan. Waana waxyaabaha sida weyn looga hadalhayo magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray. Khiyaare, hadday dhanka iyo Muqdisho tagno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ama 24-kii saaca lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya inay ugu yaraan toddoba qof ay ku nafweyday.
Iyo dowladda Soomaaliya sheegtay, inkastoo weli dad la baadigoobaya ay jiraan, laakiin dadka la xaqiijiya dhimashadooda ee roobabkaasi iyo duufaanadaasi ku dhintay ayaa ugu yaraan 7 gaadhaya. Gurmad qaran baana soconaya oo dad badan lagu baadigoobayo iyo dhulkii iyo buundooyinka waaweynaa, jidadka waaweynaa ee go-ay. Sidoo kale ee dhanka iyo Somaliland iyo SC xiisadooda way taagan tahay, waana goob colaadeed. Ciidamana dhan walba ee ka imanaya oo gurmadyo ballaadhan ayaa soconaya. Saacad kasta ayayna xabadi ka qarxi kartaa ee dhulkan ay xadka ay wadaagaan, waa sida Oog iyo maarata Boqdharkayn iyo deegaanada badan ee dhammaan ay SSC isku hor fadhiyaan iyo ciidamada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooni ow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa Soomaaliya iyo baadigoobka ee dadka ee dhulku la go-ay ee roobabka biyihii duufaanadii ay gooyeen. Iyadana SC na waan eegaynaa iyo colaadda halkaasi ka taagan iyo xiisada hadda markale halkaasi ka ololan, iyo dee ninkii ahaa generaalkii ciidanka Somaliland ee ku xidhnaa magaalada Laascaanood, oo iyadana beeshiisu ay dhahday xoog baan kusoo daynaynaa oo waan weeraraynaa Laascaanood. Ma garanay ma xabsiga korka oga daadan doonaan. Kolley qorshun bay dejisteen, ayadana waan galaynaa. Lakin waxaana magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa Gooniya waxaa lagu qabtay hub cadadkiisu ay dowladda deeganka Soomaalida ku tilmaantay inuu hub khatar ah ku ah magaalada. Hadduu niman xag jir ah gacanta u geli lahaana, dee bal deegaanka laga qaxi lahaa. Hubka darandooriga ukaca u dhaca, bambooyinka qarxa, garnaylada, kuwa garabka laga tuuro, baasukayaasha, rasaasta. Magaalada dho magaalo qaran oo tuulo yara oo magaalada Jigjiga meesha kontaroolka laga soo gala ah oo ay ilaaliyaan ciidanka madaxtooyadu ay degan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Gaadhigan wuxuu kasoo gudbay ugu yaraan saddex checkpoint buu kasoo gudbay oo Tog Wajaale ilaa meel dhexda ilaa meel kale. Dhammaan waxaa fadhiya militariga Etoobiya ayaa fadhiya, laakiin Liyu waxay fadhiyaan magaalo qaran, meel dhow caasimada deegaanka meesha laga soo gala ayay fadhiyaan. Halkiibaa lagu qabtay hubkan. Waxaa leeyahay nimankooda waa niman Oromo ah, laba nin oo Oromo ah waday gaari bun u buuxo. Waxay kusoo jallaateen waxyaabo taayiro iyo balaayo kusoo gureen, kasoo buuxiyeen, waxayna ka keeneen dhanka Berbere ka keeneen. Kolley hubkan Somaliland baa laga soo dejiyey. Marka arrintan maxaa loo tiirin karaa ee hubkan dowlad deegaanka Soomaliya lasoo gelinayo een Jabuuti dhankaa la marinin? Ma OLA baa loo wadaa baad dhihi kartaa, mise waa deegaanka Soomaalida la rabay in lagu khalkhalgeliyo?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta hub haddaa aragtid Oromo ay tahriibinayso, meel sax laguma wado. Laba midoo noqon karaa hubkaasi. Horta gobolka Liibaan dagaal dhowr mar ay isku dayeen Oromada inay qabsato. Qarsaadul iyo meelaha inay isku dayaan ay dhulka Soomaalida qabsadaan ay isku dayeen. Weeraro kala duwan way ka geysteen. Marka in Soomaalida lagu soo weerar rabo, dhulka laga qabsan rabo, waa mid. Midda labaadna waa in jabhadaha laga iibin rabo hubka oo jabhadda OLA ay kamid tahay. Labadaas qorshe midkooday noqon kartaa. Isla dowlad deegaanka la rabo in lagu weeraro ayaa haddana lasoo dhex marsiinaya oo haddana taayaro iyo balaayo inta lagu soo xira. Marka waxaa waaye ninkan hadda, nimankan hadda la qabtay, ragga hadda kow u yahay maa waxaan horey ugu mari jirta, weligooda geen jireen, ay daaburi jireen. Marka arrintu way fashilantay, jidkaa loo galay, baaritaan fiicana lagu sameeyey. Dee dowlad deegaankana hubka ayaga la dhex marsiinayo hadhow Oromada ayaga kusoo weeraray, waa inay ogaadaan, waa inay iska taxadaraan. Dowlad deegaanka inta badan dadaal badan ay sameeyaan ciidamada Liyu Booliska, laakiin marmar waxaa jirto in maalkanu meelo aad ka filnayn Ay ka baxayaan.
ay ka baxayaan.
Taas marka waxaan leeyahay Berbera waa u furan tahay Itoobiyaanka, cid walba kala soo degta, qof walba kartoome iyo waxaan la aqoono wataa, taayaro hub lagu soo dhex sijilay, wax walbaa la sameeyaa. Hadda Muqdisho markii laga dejinayo, maxaa la yihahdaa, baabuurta caasiyaasha ah, baabuurka caasiga waxaa lagu soo dhex waxeeyaa spare parts. Spare partska baabuurta lagu furo maarag, gaarigoo buuxaa la keenaa. Spare partskaas wuxuu ka faa'iido badan yahay gaariga faa'iida u wado. Ilan dhexda mogtaa kama lahan baashi, maxaa la yihahdaa, waxba kama lahan oo kuraas ma laha gaariga markuu soo degayo. Marka waxaa looga faaidaysanaa spare partskaasaa lagu rakibaa, waa lagu sijilaynaa, waa maraadaha loo dalacaa, dheg gaari ahaana loo soo dhoofinaa.
Waan gartay.
Marka gaar ahaan loo soo dhoofiyo, dekada uu kasoo dego, gaar ahaan loo soo dejiyo, canshuurta meesha ka maqan taha mogta. Marka faa'iido badanaa spare parts ku dhex jiro.
Waan gartay.
Gaarigii lafihiisii oo macnaha markaas iska free ah ee $6,000 lagaa siinaa.
$6,000.
Ha. Marka faa'iido badanaa meesha ku dhex jirto, caloosha ku jirto. Haddii marka taayaro iyo qalab inta lasoo qaado hub dhexda laga buuxiyo contraband ah, maxay noqon kartaa? Waxaan arkaya maalin nina daawanayo kuraasta baabuurta ku dhex sameeyey daroogo oo la qabtay oo booliisku ay jeexayaan daaqadaha iyo baabuurkii isajir.
Ha, meel kastoo daaqada laga soo bixinayo, meel kastoo wax geliy.
Meel kastoo wax geliya ninkaas, daraagis iyo kaniini iyo balaayo ayo nooca aa laga soo saaray. Marka adduunka hadda waxa waaye wax badan ay fahmeen, wax qalabka wax uriyaa la keenay.
Qalab qaylinaa jiro daraagiska iyo haddii maxaa la baasha, inkastoo Soomaaliya hadda arrintaas aysan gaarin, haddana waxaa jirto dadaal badan la samayn karaa, baaritaanka la kordhi karaa, raggan mar walba meesha soo maraya la baari karaa. Marka Soomaalida waxaa la hadaysan iska taxadirin nimankan Oromada dhulka Soomaalida ku maqan yihiin. Waxaa u qorshaysan Oromo inay qabsadaan Jabuuti, inay qabsadaan Soomaaliya meel walba ay tahay, inay qabsadaan maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida, inay qabsadaan Eritrea, dhulkaasoo dhan arrimahaas o dhan u qorshaysan. Mustaqbalka dhowna inay noqdaan maxaa la yidhahdaa boqortooyada ee dalka Etoobiya iyo wadamadaas la isku dhaho Inay la wareegaan.
Yay rabaan. Waa mahadsan tahay, Gooniow. Gooniow, isla Jigjigaan joognaa. Wafdi ballaadhan oo heer federaal oo Etoobiya ilaa heer deegaan oo wax lagu dhex qariyay, de waxbaa lagu dhex qariyey safarkan. Safar ma aha si toosa loo sishaaciyey, laakiin waxaa la sheegay wafdigan inay u socdaan laba barnaamij oo kale ah. Midi waa arrintii Dawcaaley oo lagu dhamaystiraya Hargeysa. Ilan Dawcaaley waxaa ka tirsanta dowlad deegaanka. Barnaamijka Dawcaaley dowlad deegaanka baa lagu dhamayn karaa sida xeerka dalka, laakiin waxaad moodaa Etoobiya Soomaali jacayl uma qabtay, qorshay wadataa. Waxaa la yidhi wafdi ahaan baad u baxaysaan. Sababta wafdigu hadday bala diyaarad bay raacay, wafdiga mugta dhul ma marayaan. Diyaaradda waa in la dhaho Dawcaali baa la socda. Haddii la dhaho badda loo socdo, dowladda Soomaaliya dekada way celin kartaa diyaaradda, hawaday ka celin oo wafdi heer sare ah inay halkaa ay hawada maraan. Marka waxaa la yidhi waxay u safrayaan barnaamij Dawcaaley si loo dhammaystiro, laakiin wafdiga waxaa la yidhi qorshahooda ugu weyn waxaa waaye inay Cabdiraxmaan Ciro ay u geeyaan waraaq casuumaad ah oo inuu asiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay kulmaan, laakiin wafdiganna ay dekada Saylacana ay barnaamijyadan halkaa lagaga hadlo. 2 beri bay, 2 habeen bay baryayaan baa la yidhi Hargeysa. Nimanta intagan soo laabanaya maaha. Marka qorshahaasi muxuu kula yahay Dawcaale lagu dabagabinayo?
Horta Dacawaaley arrinta ka dhacday waxay ahaaday arrin mucjise ahayd. Dhimashada Liyu Booliska 45 ka mid ah iyo dad shacab ah oo 200 oo qof ku dhow, shacab iyo ciidan isugu jiro ma aa dhintay.
Yaa dhintay.
Marka Somaliland waxaa la yidhi waxay garawsatay ee ogaatay in dadka wax laayay inay ku jiraan ciidamo Somaliland ah oo Oo dagaal ka qayb qaato, ciidamada Liyu Booliska dhameeyey.
Oo dagaal ka qayb qaatay.
Hadda marka in wax lagu dhex qarin waxaan ku fahmay, waxaa la yidhi Somaliland waxay bixin doontaa lacag mag ah oo $83,000 ah.
$83,000.
Ha, waxaa la siin doonaa Mustafa Cagjar.
Hay, oo waxay tahay waa ciidankii la laayay.
Ha, ciidanka la laayay waa qayb ka mid ah. Waxay leeyihin ciidamadeena meesha ku jiray qaybtii ay laayeen waa ilaan qaybo badan ay leen karaan mogta. Marka kaba soo qaada dee shan askari ku jirta, shanta askari la qiimeynaya inta qof ay dili karaan. Marka waxaa la 83,000 Cagjaraa la guddoonsiin doonaa. Kadibna waxay ka wada hadli doonaan arrinta Berbera oo sidii xoolihii nool ganacsigooda loo soo celi lahaa, sidii shacabka isku socodka iyo ganacsigii bagaashka loogu soo deji lahaa Berbera. Mar kale arrintaas marka kala hadlaan
Oo ganacsigii dowlad deegaanka loo leexiyay xagga Puntland loo soo celin
loo soo celi lahaa. Labadaas arrin markay dhamaystaan kadib, wejiga saddexaad waa fariinta Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu usoo diray in dekeda Saylac Lughaye in sida lagu soo laabo lahaa ee MOU Muuse Bixi loo sii wadi lahaa ayay macnaha lagala hadli doonaa ee ninkan.
Laga wada hadlo.
Usbuuci horena waxaan tabinay dee inuu martiqaad uu ka haysto magaalada Addis Ababa inuu tago in Cabdiraxmaan Ciro waan tabinay. Marka tanna tiyay daba joogtaa.
Waan gartay.
Oo waxaa leeyahay Abiy Axmed waa inuu la kulmaa Cabdiraxmaan Ciro, xitaa haddii ay kulmi waayaan Etoobiya inuu tago ka baqo inay waddan kale ku kulmaan. Waddanka ugu fuda kulmi karaan intee waa Imaaraadka Carabta. In Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka tago.
Marka ma heshiis buu rabaa inuu saxiixo Ciro oo mar kale la cusboonaysiinaya MOU-gii?
Ciro MOU-gii Muuse Bixi arrintiis inuu dabagala ma rabo, laakiin haddii Etoobiya ay rabto hadal contract iyo qandaraas cusub iyo wax hadda howl cusub laga hadlayo, yuu diyaar u yahay.
Waan gartay.
Kii MOU-ga Muuse la tego dhah. Raalaad anna kaas anna markaas ma dabagelayno dhah. Laakiin waxaan rabnaa in weji cusub inaan ku wada hadal.
Weji cusub lagu wada hadlo.
Ha. Taasoo marka qorsheena marka Etoobiya dantay leedahay aad u weyn tahay in dowladda Soomaaliya arrimaha kore kala socotaa oo xogteeda way hayaan, mar walbana warbaahinta laga sii daaya. Marka saas leeyahay qorshahaasi Etoobiya khiyaano badana ku wadaa, in laga taxadaro wuu u baahan yahay. Haddaan laga taxadarin Haddaan laga taxadarin dhulka Seylac Lughayo wareega.
Oo dowladda lala socdo.
Waxaan arkaynay dadka reer Seylac Lughayo oo hadlayo, weliba reer Salal iyo reer Awdal oo hadlaya arkayna oo dhahaya annaga haddaan nahay beelaha Ciise iyo Samaroon waa inaan isku tashanaa, dhulkeena waa lala soo socdaa, saanad military diyaarsanaa, jabhado iyo waxaan diyaarsanay ciidamo tira badan, waa inaan diyaarsanaa oo aan ka hortagnaa cadow kusoo duulay badaheena iyo macdanteena inay qaataan.
Waan gartay.
Warkeena horaa kusii dayna arrintaas iyadoo laga hadlayo mas-uuliyiin rag saraakiil ay ka hadlayaan. Marka ani saan is leeyahay qorshe weynaa socdo. Reer Seylac iyo reer Lughayo keliya maahe, ummadda Soomaaliya dhanaa laga rabaa inay diyaar garowdo. Oromadan afguduud ee maalinba meel ka baxayso, ee maalinba rabto inay marna Etoobiya baalka Eritrea furato, marna rabto Jabuuti inay jabsato, marna rabto halkan maxaa la yidhahdaa Seylac iyo Lughayo inay gasho, in laga taxadaro, qolo walba ay dhexda intay dhuuqsato ee iska celisa aniga soo jeedinaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa sheegay in duulaan culus uu ka soconaya Addis Ababa oo ka dhanaha gebi ahaanba gobolka Tigray.
Sidoo kale in la rabo in la minjaxaabiyo xisbigii awoodda badnaa ama ee qaangaadhka ee xogaga TPLF ee Etoobiya 30-meeyo sano ku dhow ka talinayay, in lagu soo duulay oo xogag ka soo jeeda gobolka Tigray laleeyahay magacii bedela Addis Ababa jooga, xisbi cusubna diiwaan galsada, guddiga doorashooyinkuna xisbigaas ay aqoonsanayaan, TPLF na gebi ahaanba albaabka laga xidhnay. TPLF ayaa door bidaysa inay dagaal qaadi doonto, lagamana maarmaan tahay in dagaal lagu baajiyo TPLF oo lakala furfuro ama TPLF oo gebi ahaanba daaqada laga saaro. Dowladda Etoobiya iyo Tigrayga ayaana hanjabaado isu diraya, labada dhinacna waxay wadaan hub uruursi aad u ballaadhan. Gebi ahaana labadan xoog ayaad moodaa inaan marnana isfahan uun dhex mari doonin, aadna loo kala fog yahay. Waxaa laysku haystana aanay miqolina aan ku dhicin inay fuliso. Abiy Axmed ayaa waxyaabaha shuruudaha ay ku xidhan waxaa ka mid ah inuu weeraro gobolka Raaya oo ciidamo Eritriyaana ku sugan yihin, Eritriyaankana uu ka saaro, iyo xoogaga Axmaaro oo halkaasi ku sugan afaanada. Meesha Abiy uu leeyahay maxaan Raaya gaadhaaba, Addis Ababa ayaan difaac ka xidhay oo halkaasaan joogaa, manaa meelo kale ee wax ka soo qaban kara. Tigrayow, idinku wax iska xoreeya, haddii aad idinku aadaanna waxay ka dhigan tahay inay dowladdu ay heshiiskii ka baxday, oo ah dowladdu inay xoreysaa dhulkaasi heshiiska lagu galay, dowladduna awood ay halkaasi ku qabatay iyo weyday. Marka xabad waa lagama maarmaan, ama Tigray baa daaqada ka bixi oo gebi ahaanba laga itaal roonaan, ama dowladda Abiy Axmed ayaa dagaal isu diyaarin aan la garanayn natiijadiisa meel ku dambayso. Sidoo kale Gooniyow, dowladda Etoobiya waxay sheegtay boolis badeed inay tababarayso. Ciidanka badda la soo dhameeyey, boolis badeed baa la tababarayaa bal saad u artaa?
Horta Etoobiya ciidan badda oo xagga badda mariniskan tababarna markay dhaheen ayaan la yaabay ina wax kale inay soo wadan waa dareensanaa.
Boolis badeed bay sheegeen.
Boolis badeed, marka boolis badeed muxuu sugaya? Amniga badaha ma sugaya?
Waa la garan waaya.
Horta Etoobiya qaabka wax wado waa qaab la yaab leh.
Qaab yar jahwareeraad moodaa, isdhexyaac badan
Ha, horeyna waa u sheegay, Etoobiya waxay rabtaa in Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti inay la wareegto. Jabuuti u dambeyn doonto waxa lala wareegay, sababtoo wadamada reer galbeedka ee degan saldhigga kulaha looga baqaya, laakiin Soomaaliya, Eritrea cid looga baqayo ma leh.
Hay, marka waa isku tijaabinaysaa.
Isku tijaabinaysaa. Laakiin meesha ku jabi lahayd Etoobiya, ku burburi lahayd ee dhowr maxaa la yidhaha wadan ku noqon lahayd ayaa la jooga. Hadda Tigray gacan kuma jirto, nimankii iska maamulinaya Eritreanka ahaa. Amxaara iyadan heshiisa u socdo, waxaa laga yaabaa 50-kaas milyan ama 40-kaas milyan Amxaarada inay u wareegaan dekeda, maxaa la yidhahdaa, Casab, inay wax kala soo degaan.
Waan garta.
Xaalku ma sahlano. Marka Etoobiya ayada intay wax ku maqan tahay, ayadana lagu maqan yahay.
Waan garta.
Howlo waaweyn aa soo socdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaya meel walba ay joogaan in horta Etoobiya isha lagu hayo. Soomaalida ayagaa isku xoog badan, anigu aqaana mogta. Soomaalida hadii meel yara meeshaana wax sameeye, qabiil hebelaa sameeye, Ganacsataa tigna soo iibinaysa, markaasaa lee gala landheeraa tihina dhamaada.
markaa qoryaha la ordeen.
Marka intii waxaan dhihi lahaa in ganacsada laisku landheerey lahay oo Soomaalida dhex isku landheerey lahayd, cadowga dibadda ha fiiriyo.
Hala arko.
Hala arko, ha sababta.